Waxaan aada ugu faraxsanahay Muqdisho oo si fiican la isugu soo noqday, oo waayo waayo la xusuustay, oo xafladaha habeenadii laga qaybgelayo, oo aan luqad kala duwan lahayn, oo aan qofna la riixaynin, oo waxa keliya jira ay tahay Shabaab iyo cilladooda keliya. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa intii aan joognay inay ka bedelan tahay marar badan oo niman jiray. Taa marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey isbedelada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho. In la garto oo maanta beelweynta Hawiye oo laga mahad celinayo xafladdan aada u maamuuska fiican iyo qadadan inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbeddelku mar walba sida uu yahay iyo dowladnimada. Soomaalidu markay isxamayn jirtay waxaa loolan jiray dowladnimada Hawiyaa ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii sokeeye markay dhaceen inta badan xanti moogtay Soomaalidu way isxaman jirteen, Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaha lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo inay Hawiye noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Weliba aan kaftagan kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagay. Maxaad war Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, see talow intaa ku wada tegi karaa? Waxaa la yidhi Habargidir intaa sharka ogeed khayr bay ku beddeshay, adaaba arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la isbedelo oo Samareeb loo bedelo. Marka waxaan rabaa inaan beelweynka halkaan fadhiyo uga mahad celiyo rabitaanka dowladnimo, Soomaalinimo, sida ay u rabaan in siyaasadda waddankaani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday Dhuusamareeb, oo mahaddiisa Ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen, inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan iskhasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahad celinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa yidhi wartigii kale xataa aan uma reebo, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilliga ay doorasha ku dhici karta in loo qabto, aanu arka buuri xasiloonida waddanku inay intaa ku jirto. Warka habeenkii markaa waxaa ka asarsan ka maalinta, midka maalintii laysu sheego waynu ognahay xanta taalle iyo habeenkii wixii laysu sheegi jiray. Maanta waa Ilaahay maadi. Markii shirkaa la ii sheegay waxaa niyo anaa la yidhaahdaa war ra-iisul wasaaraa la magacaabay, qola aan ra-iisul wasaare qaadan jirinna waa la siiyey, ama yidhaha waxoogaa tag ha la siiyo. Laakiin waa la isla fahmo, waxay noqotay saaxiibadayda horey u sheegeen hadduu 5 bilood sheegan wax kaluu sii sheegi lahaa. Marka arrintaasna aad bay u ficnaydo, waxaan isla qaadanay aragtidu kulligeed waxay noqotay waddadaa in la wada qaado. Waan idinka mahad celinaynaa xafladdan iyo munaasabaddan. Waxaan rajaynayaa midda kalena inay kasii weynaan doonto. Waxaan rajaynayaa niyad fiicni inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli innagoo gacmaha haysaysanno inaan u dareeri doono, beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aada loo soo celceliyaa aan rabaa si aan ku talagalahay inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warka Hawiyo aada u dhegeysta.
Caasimadana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciya oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasho ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go'aankaa gaari waayo, waxyaalaha aan rabnay raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmina la qeexo, wax walba wax adoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii laayda. Hawsha aan sidaa u wada qaadano, yaanan isu dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimadda inay maqaam iyo matalaad intaba hesho, qof iyo xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaadhnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxda nuurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu dareero intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna, aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay Muqdisho oo si fiican la isugu soo noqday, oo waayo waayo la xusuustay, oo xafladaha habeenadii laga qaybgelayo, oo aan luqad kala duwan lahayn, oo aan qofna la riixaynin, oo waxa keliya jira ay tahay Shabaab iyo cilladooda keliya. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa intii aan joognay inay ka bedelan tahay marar badan iman jiray. Taa marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey isbedelada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho. In la garto oo maanta beelweynta Hawiye oo uga mahad celinayo xafladdan aada u maamuuska fiican iyo qadadan inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbeddelku mar walba sida uu yahay iyo dowladnimada. Soomaalidu markay isxamayn jirtay waxaa loolan jiray dowladnimada Hawiyaa ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii sukeeye markay dhaceen inta badan xanti moogtay Soomaalidu way isxaman jirteen, Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaha lagu xaman jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo inay Hawiye noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Welibaan kaftagar kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagay. Maxaad war Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, seen talow intaa ku wada tegi karaa? Waxaa la yidhi Habargidi intaa sharka ogeed khayr bay ku beddeshay, adaaba arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la isbedelo oo Samareeb loo bedelo. Marka waxaan rabaa inaan beelweynka halkaan fadhiyo uga mahad celiyo rabitaanka dowladnimo, Soomaalinimo, sida ay u rabaan in siyaasadda waddankaani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idiin qeexo shirkii aanu isugu nimid ee ka soo bilowday Dhuusamareeb, Oo mahaddiisa Ilaahay ka sokow dadkii martigeliya ay lahaayeen inuu ku dhammaaday dareen fiican oo qof waliba qofka kale uu xaq dhowrayay. Maanaan iskhasbaynin, jujuub muuna jirin. Weliba aan uga mahad celinay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu xataa yidhi wartigii kale xataa aan uma reebo, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dhow ee dadku xilligeeda doorasha ku dhici karta in loo qabto, aan u arka buuri xasiloonida waddanku inay intaa ku jirto. Warka habeenkii markaa waxaa ka asarsan ka maalinta, midka maalintii laysu sheego waynu ognahay xanta taalle iyo habeenkii wixii laysu sheegi jiray. Maanta waa Ilaahay maadi. Markii shirkaa la ii sheegay waxaa niyo anaa la yidhaahdaa war ra-iisul wasaara la magacaabay, qola aan ra-iisul wasaare qaadan jirinna waa la siiyey, amira waxoogaa tag ha la siiyo. Laakiin waa la isla fahmo, waxay noqotay saaxiibadayda horey u sheegeen hadduu shan daba sheegan wax kaluu sii sheegi lahaa. Marka arrintaasna aad bay u ficnaydo, waxaan isla qaadanay aragtidu kulligeed waxay noqotay waddadaa in la wada qaado. Waan idinka mahad celinaynaa xafladdan iyo munaasabaddan. Waxaan rajaynayaa midda kalena inay kasii weynaan doonto. Waxaan rajaynayaa niyad ficni inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli innagoo gacmaha haysaysanno inaan u dareeri doono, beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aada loo soo celceliyaa aan rabaa si aan ku talagalahayn inaan uga hadlo magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warka Hawiyo aada u dhegeysta, caasimaddana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciya oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasho ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go-aankaa gaari waayo, waxyaalaha aan rabnay raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmina la qeexo. Wax walba wax adoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta oo haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii laayidha. Hawsha aan sidaa u wada qaadano, yaanan isu dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimadda inay maqaam iyo matalaad intaba hesho, qof iyo xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaan samayno fulinta waxyaalaha aan heshiiska ku gaadhnay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, ay soo baxda nuurkii doorashadu, dadku inuu doorasho dalku inuu dareero intaa la dareemo. Waad mahadsantihiin saaxiibadayna, aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.